Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta hortegay guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada. Waxa aanay sheegin in kulankan nuxurkiisu ahaa dabagalkii lifaaqii goluhu ku ansixiyeen miisaaniyaddii sanadkan 2020 iyo wixii ka fulay.
Guddida dhaqaalaha ee baarlamanku iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sharciga ah ayaa halkan waxay noogu yeedheen saaka kulan isxog waraysiya. Waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladda dhaqaale, gaar ahaan lifaaqii miisaaniyadda sanadkan 2022-ka. Si wanaagsan baanu isu wareysanay, wada shaqayn wanaagsanna waanu leenahay had iyo jeer. Aad baan uga mahad celinayaa.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa sidii maadaama ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsigu iyo wasaaraddu runtii ay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhaqaalaha, sida ay isuga wareysan lahaayeen xaaladda dhaqaale ee dalka, xaaladda xeerarka iyo dhaqaalaha ee khuseeya, xaaladda guud ee dhaqaale. Runtii kulankaas oo muddo badan qaatay, mudanayaasha guddiduna ay runtii su-aalo iyo wixii ay su-aalo qabeen ay ku weydiiyeen wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo saraakiisha kale wasaaradduna runtii su-aalaha ay weydiiyeen mudanayaasha guddidu dhammaantood waanu iska ka jawaab, waanu iska wareysanay, waana inooga wareyna guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalka halku mareyso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa warbixintaa dheer runtii ayna siiyeen. Waana kulamadii caadiga ahaa ee had iyo jeeraale guddida dhaqaalaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu, maadaama ay wada shaqeyn dhow leeyihiin, mar kasta ay runtii ka kulmi jireen. Kulankaasaanu saaka isugu nimi si wanaagsan oo runtii na waanu isoola eegnay xaaladda dhaqaale. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.